Niyo baalkaygii baa ayaana soo baxaynba. Meel kalaa niga tusiyey, suga, meel kalaaba niga tusiyey, meel kalaaba ka galay. Danaakiladii baan yaro tusayahay, ii dulqaata. Danaakiladiiyo caloolxumadii kuwii ciilka qabay caloolxumadii la soo kaceen baani tusayaa. Kuwii caloolxumada qabay iyo ciilka aawe, meel kalaa niga tusiyey. Ii samra, ii samra, ii samra. Waa kuwan kuwii cuqdada qabay, cuqdad bay qabaane. Isuga, oday baan arkayey, odaygii Tajooraan arkayey, miyaan ka arkay horta? Haa, waa dhegaysta.
Akkeler sidi xannu kale marinkihi dadkaadu idaltidaltiyawai ilaalu haadu siini karxe توعدي.
Dharbaaxaa ku dhacday. Halkaa ma aragtaan inaan igu daalinin. Mar daraatoon markay xeerka ay arkeen, xeerka markay salaaddii shaacay ka soo baxeen, mala salaadii tukadaan ma jirta, 17dii miskiida ku kala tukanayeen sida gaalada orthodoxka iyo protestantka bay soo fadhiisteen Tajoora. Annaguna xeerkii baan geynaynaa ii samra cafaray, maxaa la idhahdaayey, waa dowladda dib noo yara dhigtay lacagta Ismaaciil baa. Waar Ismaaciil shaqa kumale, uu marar dilaacayba, muu rabinna xaggaa la gaadhsiiyo. Waan u mahadnaqayaa raggii xalkaa geeyey. Ma rabin Ismaaciil, waayo dhulku iibinayaba. Jabuuti waa la wada leeyahay, waa kii yidhi Ismaaciil. Ismaaciil dadka ku marmarsiyoonayo, Ismaaciil shaqa kuma le arrinkan, suma wallaahi shaqa kuma le. Ninkaa furlabe buugga qoree, maxaa la dhahdaa, ku qaatay jaamacaddiisii doctoraaga ku qaatay, iyo nin kaloo Yonis Muuse oo aniga abtiga iyo Faransiiska joogay 40 sano oo weligiiba daba socday. Gebi raggan aad arkaysiin iyo gabadhan Ciise delegeyn bay ahaayeen. Hadduu Ismaaciil geeyey, sidiisiibuu fanaaniin iyo kooxihii raacin lahaa. Aqli ma liidino, wax reer Jabuuti la socda maad arkayseen, sidiisiibuu nagu dabarari lahaa Canfar, Carab, sidii waa la wada leeyahaydii. Calankii Jabuuti baa meesha yaallo unbay u yimaadeen. Ninkan Carabka ee safaaradda Faransiiska delegey ahaan unbay u yimaadeen, bes delegey bay ku fadhiyeen, kamay soconba. Wuu ka naxay. Waxaana nii sheegayaa, wallaahi waad arki doontiin, waan inagu soo maqan yahay farxaddani inayni qaadin. Waa inaad soo jeedaan, indhihiinna iyo dhegihiinnuba wax meel dheer wax ka maqlaan. War ma haysaan? Rag baa waxaan ilmal xalaal ah oo reerka u dhashay baa meel geystay. Shaqo kuma le Ismaaciil. Uu naxayba siday cadowga naxay iyo dadkan ka naxay sharafteenni iyo karaamadeenni awowgeenni noo sameeyey ee caalamku dad neeshina noo arkeen ee buugaggii Faransiisku qoray ayaa intaa loo geeyey. 110 iyo dhowr iyo toban dowladood caalamka ku yaalla baa aqoon-yahankoogii, dadkii aadka u fiiro dheeraa, aaqiladoodii baa baadhayay mise sano. Layskama geenoo lama saxiixinun. Candhaqaawanay waxbaan geyn baa tiri. Te eddadaabaad guursataa, hooyadaabaad ka dhashaa, gabadhan gabadha uu walaalkaa qabo baad sariirta la kortiin. Ma waxaabaad u geyndee iniskooga? Iniskooga maxaad geyni? Wallahi inaan nacaytabin oo bilaah. Caalamka xitaa dadka cawaanka ah hooyadood kama dhalaan. Emisyonad anu kii soo dhigay maihi ninkii gaalkii diintaan haysan maad igu ciyaaraysaa ad kaga siiseen. Uu yidhi haa, aabbahay baa ka dhinto, inankan iyadaa ii dhashay, hooyaday baa ii dhashay lahaa. Eed weliba dafirtaan. Ma islaamaha qaaqaawin baad u geyni? Dad dhar sita, dhaqan leh, waa daawatay, dhul leh, dhulkeed leedood geyni. Tashoorada Soomaali baa iskale, waa dhul Soomaaliyeed oo Ciisa iskale, Obock Ciisa iskale. 10 jeer markaan ku celin jiray inaan nacaybsho u sheegay moodayeen dhalinyarta Jabuuti. War dastuurka kumay jiri jirin Jabuuti. Dadkan waa dadiina la yaala siduu Gadabuursiga, Isaaqa, maxaa la dhahdaa, Carabta dhulkan ka shaqaysta unbay kamid ahaayeen baarlamaanka Jabuuti. Wallaahi inaan yasiin. Waa odaygani markuuna qabsaday caloosha weyn leh xabashiga ah anba wax walba Jabuuti waa la wada leeyahay ka bilaabay. Way naxeen. Iminka iyakii baa isku kacsan. Ismaaciil bay ku kacsan yihiin iminka. Ismaaciil baa lacag bixiye, meeshan lacag badan ba lama bixiyo. Ninkan aad arkaysaan maxaa la dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka kelilka Ibraahim Cismaan baa lacagta bixiyey. Anaa wallaahi inaan been ka sheegin. War wax beena lama sheego. Ummadana haddaad wax u sheegayso, wax runaa loo sheegaa. Calanka buluugga ah iyo calanka uu dhalay uu aabbaha u yahay waa calanka Jabuuti.
Duntani waa duntii casayd, kanina waa gundhatihii quruxda badnaa ee Nations Unies-ga iyo caalamka shanta qaaradood. Gaalo cadcad baa ayaa aniga shal daraadoo dhan lahayd. Ma taariikhda inta leeg bay dadkaad ka soo jeedid leeyihiin? Bugaggay wada iibsanaya, jaamacadaha lagu dhigi doonaa. Aaway kuwii taariikhaha sheegan jiray Gadabuursi ee Zaylac sheegan jiray? Maxay baa naga soo jeedaa? Waxay bilaabeen TikTokan ka maqli gabadh daarooda meelidheed ka tucsanaysa. Waxay ku tiri, maxaa la dhahdaa, waa maxaa jiro adsoniga dhulka sheegeen? Markaa bay tiri, na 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 maxaa heblaayo dee ninkii jaamacadda dhigaya deyna maxay Cabdiraxmaan ayaa dee buugga qoray. Waa sidaa un, waxba kama xishoodaan. Waayo qofku markuu nasab yahay ayuu wax nacaa. Waa annagaa leh, annagaa leh. Dirdhabe maanta waa xor dhammaan, alxamdulilah. Waxaan i dhegeysiinayaa Aadan iyo Tolkien. Waa kan odaygan, maxaa daaliyey? Maxaa geyni? Maxaad geyni? Bal ii sheeg, waxaad geyni. Aabbahay baan, hooyada baan ka dhalaa, waan qaaqaawanahay.
Kadam iddaagna.
Haye, awooma leedihiin? Maxaad ka tafirmateen? Cafaariid baa tihiin, cafaray cafaariid. Aniga ciilka iga qaadaan ayaan dhowd. Waxaan arkay bahal bay soo duldhigeen, misiigii intay duldhigeen may kala jagsan oo markaa mid ku soo qoray weliba Facebooka. Waan maanaad Facebook iga kicini, waayo carab taari anu nima caayo, wallaahi nima caayo oo suma wallaahi nima caayo. Ee inigan waa niidiga waxa nagu yidhi iska joogsada. Ceebtiinni baa doontaan Ciise inaad u sheegtaan. Dameerihii Muuse Dheriyo heestan aad soo qaataan ma taqaanin? Siciid Xamar Qoodh, ilaahu naxariiste, waa inaga wuxuuna sheegaya. Inagu ma tiraadiin danaakilo nima oran jirin afcanfari dankeli maxay ka dhigan tahay? Dameer bay ka dhigan tahay. Dameerihii Muuse Dheriyo markuu dakhil ku heesayey inagu ni sheegayay. Wax kasta ood lahaydeen baad doonteen inaad annaga nagu soo rogtaan. Maan hadlayno ad arkaysan, waana dhegaysanayno. Ay kastood inagu lahaydeen baad doonteen dusheeda inaad naga saartaan. Qofku ceebuuna lahayni ma qabato. Ciise cawaano, dadka cawaanka ma caalamka laga bartaa? Gaaladii aan berito loo shaqa tegay, wallaahi bilahi markaan daawadsiiyey way yaabeen, ay yidhahdeen buugaga waa inay iibsano. Ma taariikhda intan leeg baad leedihiin? Cawaan baan ahayn. Gaaladii aan la joogay Sweedwaaga ee noloshaa ii siiyey, Ilaahay baa noloshay siiyey, ee baasaboorkoogaan haysto baa xitaa wallaahi bilaahi rumaysan waaye. Ilaan waa af Ingiriis wax lagu khudbadaynaya, maaha af aanay garanayn. Uu nin walba telefoonka iga soo daba diray, xitaa habeennimadii rag iyo dumarba ay lahaayeen mabruuk, aluf mabruuktay igu hayeen. Ma dadka caynkaasaad ka timid? Yidhi haa, aan iyakoo dumarkooga intay iibiyaan kubsadaan taariikhda isu dhashay ma taqaaniin. Dadkaa baan ka soo jeedaa karaamaysan oo doonaysaan inaad la doodaan. Waa dad Soomaaliyeed weyn xeerkanina dadkoo dhan. Haddii Ciise sharaf yeesho, Soomaali o dhan baa sharaf leh. Saa u ogaada, sharafta Ciise usoo kordhadhay, Soomaali oo dhan ba usoo kordhadhay. Kaca baa laleeyahay Ciise oo fadhiga ka kaca. Waxaan nii sheegayaa odaygii uu nagu soo eedan yahay, odaygii caloosha weynaa iyo dowladdiisii way nagu soo eedan tahaye. Bal wuxuu qaadan arkaynaa. Wax kasta oo farxada, wax kasta oo fiicani nusqaanteeda ay leedahay. Ishoodana Ilaahay ha naga wiciyo, ishooda iyo xasadkooga Ilaahay ha naga wiciyo. Ishu xaasidkay ka timaadaa. Calankan buluugga ah ee maaskigiisa aan sito, Maxamuud Xarbi buu ahaa ninkii idhi, maxaa la dhahdaa, Afrikanisti sameeyey. Nin Ciise u ahaa oo holla ah. Adduunyada oo Afrikaanku saa u fikireen bay saa u fikireen, waayo awiyadii baa dowlad ahaa oo nation ahaa. Ciise qabiil maahayna, waa qaran. Maxay geen danaakil? Maxay la cabaaday? Maxaad la ooyeysaan? Bal waxay maxaad inantan ugu cabaadaysaan? Inantan Ciise ee leediin waxay ka shaqaynaysaa siday taa u baabiin oo ma taariikhdiinaan anagu shaqo ku leenahay? Ma taariikhaad leedihiin? Shalay baan idin keenay Tajoora. Wax kale kama cabaadayaan. Dhulkii lagu sheegay iska daa dhulkii ay sheeganayeen, dhulkii ay deganaayeen ayaa xitaa haddaan maanta ay fardhaqaajiyaan oo layno ay idabu fadhin waayaan, cid wax uma qabanayso. Dhulkaad ku dagaalamaysaan dad baa iska le, dadkaad la dagaalamaysaan baa iska ma dacwadee loo hortegi doonaan caalamka? Tajoori Obock carar hadday nigiina iswaalaan ti ay garbaciisa ku dhigaan tuka dara baa lagu dhigay. Ay Etoobiyaanka iyo Xabashidu ay leynaysay magacooga lasoo qaatay.
Iyakana loo soo dhiibay ee la yidhi gurta garaseerada. Bililiqay soo doonteen bayd iyago. May degaan, may dukaanadii camirtaan, way ogyihiin Ciise taaka uu leeyahay inaanan la qaadin. Dhul uu Soomaali leedahay lama qaato, weliba Ciisaha dhulkiisa lama qaato. Meeshuu dhiiggiisa ku daatana wuxuu noqdaa taariikhdiisay gashaa. Adeeraan iila dhegaysiinaya, ii kaadiya, waxbaan tusiya. Adeera haddaan helo, adeeraas soo yara sheergareey ahayd meelaan ku jiray, garan maayo wax ku dhacay maanta bahalka baasheeda niyo maayo. Warsaaban waxaan nii sheegayaa Ciisow, odayguu nagu soo eedan yahay. Anaa wallaahi suma wallaahi waru haya. Naxdinta uu naxay, sida cadowga uga naxeen ayuu uga naxay, muu rabin. Xagga waxaan kala hadlayaa ku doqonoo ina Fusheed la yidhaahdo, ina Cumar gogoradii bukaaceed hoos fadhiday. Nin Ciisaa gogorada dumarka ma hoos fadhiisto. Ka carabka weynaan sheegaya uu yara xanuunsan, 10 sano takhtar ku jiray layidhi, takhtarka waalida. Waalidu sharaf bay baleedoo murti baa laga helaay oo sida duriga weeyaane. Adigu doqon baa tahay, doqon. Walaashaana xaarkay u gurtaa inay Diris Cumar Geelle tii Sweden joogto, ninka Hawiye qabo ee Jabuuti aqal ka dhisatay, aniga xaggan soo dhigay. Maxaad ku caayi reer dhanoo sharaf? War way dhammaatay Mamaasan, Yoonis Muuse Holle, waar qandaraaskii uu dhammaaday. Anu horaan niigu sheegay, anigu horaan niigu sheego, nigu idhi dadkani xeer bay leeyihiin iyo aalad dunidoon ilbax ahayn bay ilbax ahaayeen. Dad la kala furfuri karo maaha cawaan yahay, dad la isku diri kara maaha. In Cumar been buu inii sheegay, been buu inii sheegay. 12-ka caqalee Ciise, lixda aqalee Ciise, dad la isku diri karo oo la kala furfuri kara maaha. Walaashaana xaarkay gurtaa, adiguna cajiladan aad ku hadlaysid, adiga bukaaco aad gogaradeed hoos fadhiday. Waan ognahay inuu Cumar iyo xulufadiisa inay nii soo dhiibaan Maxamed Jaamac iyo Ismaaciil Cumar iyo kani cida haysta ee deedeeda iyo Jaamac Cali Geelle ee jiirku cunaya iyo inay nii soo dhiibaan ee Mamaasanka caayin yidhaahdeen. Dhalinyartaad beenta u sheegayseen annagaa runta u sheegnay oo ku niri waan inay nilo goyn. Qandaraas bay ku qaataane, qandaraas bay ku qaataan Mamaasanka ay caayayaan. Raggaa Mamaasan ee dulleeyey Ciise Mamaasan ma metelaan. Hadday tahay wasiiro, hadday tahay xildhibaano, raggaa Ciise meesha fadhiya nama metelaan, Ciisanimo kama hadli karaan. Maanta way ka naxeen xeerka halkaa la geeyey. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Guushuna xagaa ka socoto. Waxaan la hadlayaa ku yaroo waxaa jira suga Maxamed Iloobe, shaydaan baa mustacajila inaan mustacajil noqonin. Xagga in la yara daawada TikTokana maanta wax ka arkay, waan u qoray weliba. Raggan in la yara daawada, Ilaah baa nagu dhashay raggan. Midna waa abtigay, midna waa in adeerkay. Markaan leeyahay Ismaaciil marba qandaraas ku bixiy, been ma moodaysin. War Holle waa Ciise, Yoonis Muuse waa Ciise. Ma iska tirahdeen anaa Ciise Madoobe, anaa Ciise Malable, ma tirahdaan? Kan waa kii Mahad ee calanka googoradda ee cas xaartiraha ay maxaa SNMtu wadato ee fiimo qooja kaga soo saartay, tiri qaata googoradiinna dhudhukanayay, ee kii Ciisaha laaya lahaa isku sasawira ee sawirro horey looga soo qaado iska dhigayay, kii sakhraanka ahaa ee Axmed Cumar magaciisa aad u taqaanaan ee xashiishadda cabbaa. Kani anaan igu celinayso kan.
Taariikhda Ciise.
Kani buka haddayna helayaan wayna leyn lahayn. Dee ma dhuusaad nagu dilaysaan? Dhuusa ma nagu dili? Bal dhegaysta, waxaan Ilahay ba nagu dhaashay, anaa Ilahay ba nagu dhaashay Ciise haddaan been ka sheegayo in la dhegaysta. Way wada cadhoodeen, way wada gubteen, way wada ololeen, ciil baa wada hayo, calooshooday cunayaan. Waxaan dhegaysta, Ilahay ba nagu dhaashay.
Jabuuti. Haddaan Isaaq nahay, waxaan ku baaqaynaa in Ciisaha meel kastay joogaan lagu weeraro
Anaa ka duubay waagii. Waa kan safiirkiina markaa la jooga, way wada xanuunsanaya.
oo la xasuuqo oo madaxa laga daro, ilmahooga yar madaxa laga daro, hablahooga madaxa.
Muxuu yidhi? Haddaan Isaaq nahay ma dhuusaad nagu dili? Alla, calooshooda wixii ku jiray baa ka soo baxay. Dagaaladii galbeedku markay dhaceen ayuu nin walba caloolxumadu Ciise u hayay bannaanka keenay. Ila dhegaysta, Ilaahay baa nagu dhaashay.
Dowladda Jumhuuriyadda Jabuuti, haddaan Isaaq nahay, waxaan ku baaqaynaa in Ciisaha meel kastay joogaan lagu weeraro oo la xasuuqo oo madaxa laga daro, ilmahooga yar madaxa laga daro, hablahooga madaxa.
Oo la xasuuqo, hablooga madaxa laga jaro, ilmahooga la xasuuqo. Way wada farxeen markii Itoobiya dadkeenna xasuuqday. Inaa laga hadhayay moodayaan. Addis Ababa agteeda Ayaa la soo saaray, adduunku soo saaray, oo la yidhi dadka ugu dhul weyn weeyaan Ciise. Way wada dhinteen, sida u dhanaayeen way wada dhinteen, caloolxuma wada dhinteen. Anu markaabay qaar laga soo dhaadhicin jiray qabyaalad, qabyaaladaad moodayseen. Waar way ninacaan markaan nilahaa kan anaa sirtan ka soo saaray. Kuwan aan kani labadan fanaane meesha fadhiyana inuu roon yahay baan moodayay. Kani kale reer Cigaale ee kii meesha ku korana furlabaha caayay maniira dhegeysiya cajaladiisii waan hayaa ee lahaa Ismaaciil Cumar ilaa inta uskagaasi inagu dhex jiro. Waar cadowga waxaa ka xunka kula dhashay ee cadowga soo raaca kaabaa la laaya, kaabaa la dilaa. Amare waxaan u sheegay Amare ina Fursheed dhammaan lixda aqale Ciisay leeyihiin, wiilal iyo gabdhaba, inay Ciisa isku diraan, ay kala qaybiyaan, ay ka bal Amare intuu leegay cimrigiisa waa inaga arkay wuxuu ku hadlayay, ma arkayseen? Awdal State, Awdal State, Awdal misagaa leh? Awdal ma Gadabuursi baa leh? Waxa oo meedh weli waxaan u sheegay kuwan Ciise iska daaya munaafaqadda ee layga u saaraya Amare. Amare dhulkiinnii buu dadka qanaasiinayaa. Abtiyaada, abtiga haddaad jeceshahay Baki iyo Boorama ugu teg oo jaambadda la qaado, la sadaqadayso, sadaqadana ha ku baraane. Waa adiga sidii xayawaanka u hadlaya, Dhulbahantaad xitaa kula yaaboo kule ninkan maxaa ka sii ah? Raggii uu shalay waxaa ku lahaa u kala eexanaya waa laba ninoo ilmaadeer ah oo Isaaq isku ah buu u kala baxayaa. Maxaa tiri shalay too daraa toodhana maayarka ina moogi Ismaaciil Cumar oo bifadlak ina yaroo walaaldoon baa sharaf leh oo nidhaantay labadiinnaba oo dhulka hagaajisay. Isuga tolkayo vamadu waayo inaadeer toba life baan ku jiraa baan ku mar horaan kuu sheegay, iga daa qaraaca, waan ku imanay, sug hadhow. Waxaad ii sheegay bannaanka ma fadhina. Aad baa idiin salaamaya tolkayow, halkaana ka wada, ishoodana Ilaahay naga weeciyo, calanka buluugga ana ilaaliya, Soomaalina ha noolaato. Waa sidaa weeye.